Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Sky ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, salaadiinta beeshani ay ka soo jeedo Sucaad Ibraahin Cabdi oo u tartamaysa jagada xildhibaannimo ee Golaha Wakiilada Somaliland ee soo socda. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jira aqoon-yahanno, salaadiin, madax dhaqameed, dhallinyaro, haween oo si isku mida u muujiyey taageerada iyo weliba cududda ay la garab taagan yihiin Sucaad Ibraahin Cabdi oo u taagan islamarkaasina u ordaysa jagada xildhibaannimo ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Xafladda Sucaad Ibraahim Cabdi oo aynu u shaacinayno inay nooga mid noqoto tartamayaasha xildhibaanada golaha baarlamaanka. Haddaan in yar taabto maraaxilkii aan u soo maray soo saarista Sucaad, waxaa jiray tartamayaal kale oo reerka ah. In badan markii ay guddi loo saaray iyo talweynuhuba rogrogeen, ay dhinac walba ka eegeen, waxaa la isla gartay in ay musharax u noqoto beelweynta Bahaduqsi Sucaad Ibraahim Cabdi.
Oo noo horseedaan waxaan kuwii hore aanay qaban oo ku jirto dulmi idinkama rabno. Waxaa hortegaysaan qaran, waxaa hortegaysaan ummad, waxaa matelaysaan ummad.
Musharaxii golaha baarlamaanka markaa qof u qalma oo karti iyo awood leh ayaanu wadnaa. Waxaanu wadnaa maanta Sucaad Ibraahim Cabdi Aw Muuse. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala ansixisaan ood gacanta u taagtaan.
Sucaad Ibraahim Cabdi, haddii aad naga codsateen inaannu, haddii la yidhaahdo, aqballo, waanu aqbalay, waanu aqbalay, waanu aqbalay.
Sucaad waxaan leeyahay waanu insha Allah biidnillaahi kariim waanu soo saaranaa.
Dadaal badan baa laynaga rabaaye, Sucaadna waynu ansixinay, dadaalkaa ha la isgarab taago.
Sucaad Ibraahim Cabdi oo Muuse waa ansaxsan tahay.
Sucaad Ibraahim Cabdi gacantaa loo taagay, waa la ansixiyey.
War annaguna waanu ku codkayga waanu ku biranay insha Allahu.
Codkii iyo taageeradii iyo soo saaridiiba inaga sugay, waana siinaynaa.
Maanta laakiin xoogga waxaanu saaraynaa Sucaad. Soo dhowow Sucaad, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Musharaxadda Sucaad oo runtii aynu rajaynayno inay ka mid noqoto xildhibaanada 82-ka xildhibaan.
Maalinkan maanta ha gaadhin inay mataqaanaa sidaa sharafta lee wanaagsan ay mataqaanaa musharaxiintooda usoo xushaan.
Waxa weeyaan kolley annagu hore ayaanu ansixinay.
Inay beesheedii sharaxatay oo ay garab taagantay oo naf iyo maalba ay la garab taagan tahay, hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay Sucaad Ibraahim Cabdi oo u mahad celisay qof kasta oo u muujiyey taageero, waxaana ay ballan qaaday in si hagar la'aana ay u gudan doonto haddii ay ku guulaysato xilkani.
Cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarada, hooyooyinka, hablaha, cid kasta oo na soo sharaftay maanta halkeeda ayay ku salaaman tahay. Waa mahad ballaadhan karaamada ay karaamayseen ee aqbasheen inaan noqdo musharaxiini, abaal baan idinku hayaa.
Marwe Sucaad ayaa markii shaacintaasi ay dhammaatay waxay hadhimo sharafeed u samaysay guud ahaanba bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani lagu shaacinayay xildhibaannimadeeda. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.